Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ood ka daawataan TV-ga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedin anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadal cunsuriyeysan ugu yeeray ajaanibta ku sugan dalka Maraykanka. Madaxda dalka Tunuusiya ayaa waxay sheegeen inay caawin doonaan qoysaska saboolka ah ee ku nool dalkaasi Tunuusiya. Haweenka dalka Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay waxay daawadeen ciyaar ka dhacaysa magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa natiijo ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey maskaxda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Gabar 30 jir ah oo u dhalatay dalka Australiana waxay hindistay shirkad ku fadhida 1 bilyan oo dollar. Midowda Africa ayaa waxay bayaan ka soo saareen hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Midowda Africa ayaa waxay bayaan ka soo saareen hadal gafa oo kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wadamada Midowda Africa ayaa waxay ku baaqeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu ka laabto hadal gafa oo la sheegay inuu u adeegsaday wadamada dhaca qaaradda Africa, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi kasoo baxay, kadib markii ay caro xoogan ka muujiyeen wadamada ku yaala qaaradda Africa. Midowda Africa ayaa soo saaray bayaan adag oo ay ku dhaleecaynayaan hadalka gafka ah ee kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Trump, waxayna sidoo kale bayaankan uu Midowda Africa ku muujiyeen sida ay uga caraysan yihiin hadalkaasi gafta ee loo geystay shucuubta ku nool qaaradda Africa. Sidoo kale waxa ay Xuseen inay sharaf dil ku tahay arrintaas qadarinta Maraykanka uu siin jiray kala midab duwanaanshaha, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta wakiilada Midowda Yurub ee ku sugan. Wakiilada Midowda Africa ee ku sugan caasimadda dalka Maraykanka ee Washington ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin, iyagoona aada uga caraysan dhaliilayna hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Botswana ayaa lagu sheegay in dalkaas uu u yeeray safiirkii dalka Maraykanka u joogay dalkaasi, waxayna hadalka madaxweyne Trump ku tilmaameen mid aanan loo dulqaadan karin oo kheyri mas-uulnimo ah, waxayna arrintaasi dhalinaysaa khilaaf diblomaasiyadeed oo hor leh. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Botswana ayaa sheegtay inay rajeynayso in dadka Maraykanka ah aysan la qabin madaxweynaha Donald Trump fikirka ka dhanka qaaradda Afrika. Hadallada lagu eedeeyey inuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa yimid xilli xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Maraykanka ay maalintii Khamiistii xafiiskiisa ku booqdeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay kala hadlayeen arrimaha muhaajiriinta, xilligaas oo ay ahayd markii Trump hadalkaas gafka uu jeediyey. Dhanka kale, war kooban oo kasoo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in ereyg bixinta ay u isticmaaleen ay ka duwan tahay sida ay warbaahintu u qaadatay. Madaxda dalka Tunuusiya ayaa waxay sheegeen inay caawin doonaan dadyowga saboolka ee ku nool dalkaasi Tunuusiya. Hogaamiyaasha waddanka Tunuusiya ayaa sheegay inay caawin doonaan qoysaska saboolka si ay uga kabsadaan sare u kaca qiimaha nolosha, kadib dhowr maalmood oo dalkaasi ay ka dhacayeen dibadbaxyo ka dhana barnaamijka guntigeejiska dhaqaalaha ee ka jira dalkaasi. Madaxweynaha dalka Tunuusiya Beji Qaa'id Essebsi iyo ra-iisul wasaarihiisa Yuusuf Shaahid ayaa waxay sheegeen inay ka wada hadlayaan qaababka sare loogu qaadi karo awoodaha ay ku iibsan karaan qoysaska saboolka adeegyada kala duwan ee dalkaasi. Bayaankan ka soo baxay madaxweynaha ayaa lagu sheegay in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan in la qaban doono adeegyo lagu dejin doono arrimaha ka socda dalkaasi. Balse dibadbaxayaasha ka dhanka dowladda ayaa maalintii Jimcaha weli kasii soconayay dalkaasi Tunuusiya, iyadoo ay mudaharaadyadan inta badan taagayeen kaarka jaallaha ah.
In ka badan 700 oo qof ayaa lagu xirxiray dibadbaxayaasha ka bilowday horaantii toddobaadkan dalka Tunuusiya. Mas-uuliyiinta waddanka ayaa sheegay in 70 ka tirsan ciidamada booliska ah ee dalkaasi ay shalay lagu dhaawacay, halka ku dhowaad 200 oo qof oo dibadbaxayaashana la xiray. Ra-iisul wasaaraha ayaa dibadbaxayaasha ku eedeeyay inay isticmaalayaan caruur si ay ugu xadgudbaan una geystaan boob baahsan oo dalkaasi ka dhaca. Dhanka kale, Riim Maxjuub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka dibadbaxayaasha ay ku mudaharaadayaan si sharciyeysan, balse ay u adeegsanayaan falal dembiyeed. Qaar ka mid a dadka dibadbaxayaasha ayaa sheegay inayba suurtagal ahayn inay mushaaroodkooda ku noolaadaan, maadaama qiimaha cuntada, shidaalka iyo alaabta ay sare u kaceen. Qaar ka mid a dadka dibadbaxayaasha ayaa sheegay inayba suurtagal ahayn inay mushaaroodkooda ku noolaadaan, maadaama qiimaha cuntada, shidaalka iyo alaabta ay sare u kaceen. Iyadoo ay sii kordhayso carada dadweynaha ayaa waxaa la rajeynayaa in la qabto dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo barnaamijka gunti gijiska ee ka jira dalkaasi. Tunisiya ayaa udub dhexaad u ahayd banaanbaxyadii ku caanbaxay gugii Carabta, kuwaas oo 7 sano ka hor dalkaasi ka bilowday, waana dalka keliya ee ka guulgaaray dimuqraadiyadda. Hase yeeshee, dhibaatooyinka dhaqaale ee gaar ahaan sare u kaca qiimaha nolosha iyo kororka canshuuraha ayaa aada ugu xoogeysan dalkaasi Tunuusiya. Haweenka dalka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay waxay daawadeen ciyaar ka dhacday magaalada caasimadda ee Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Waryaheena Saadaq Bandiira ayaa inoo faahfaahin doona.
Dalka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay haweeney loo ogolaaday inay goobjoog ka ahaadaan oo ay daawadaan ciyaaraha kubadda cagta ka dhacaya garoomada dalkaasi. Haweenka ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka ku yaala magaalada Jidda ee Jimcihii shalay si ay u daawadaan ciyaaraha halkaasi ka dhacaya. Waxay arrintan qayb ka tahay isbeddel uu wado dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Ciyaarta ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta ee King Cabdulaahi ku yaala magaalada Jidda. Inkastoo ay kala socnaayeen ragga iyo dumarka kuwadana sugnaa garoonka ciyaarta la daawanayay, haddana waxaa lagu tilmaamay tilaabo muhiim u ah inay qaaday boqortooyada Sacuudiga. Lamaya Khaalid Naasir oo 32 jir ah kana mid ah dadka xiiseeya ciyaaraha ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP inay aada ugu faraxsan tahay. Arrintan waxay muujinaysaa inaan u jihaysannahay mustaqbal barwaaqaysan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ahaado isbeddelka ballaaran, ayayna u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dalka Sacuudiga ayaa dhowaan si qunyur socod ah u ogolaanayo in uu dumarka helaan xuquuqda dheeraadka ah, taas oo jawaab u ah dalabaadka dadka u dooda xuquuqda dumarka. Markii ugu horreysay bishii Juun ee soo socota, haweenka Sacuudiga ayaa loo ogolaan doonaa in ay gawaarida kaxeeyaan, isbeddelkaasi oo lagu dhawaaqay bishii Disembar. Markii ugu horreysay bishii Juun ee soo socota, haweenka Sacuudiga ayaa loo ogolaan doonaa in ay gawaarida kaxeeyaan, isbeddelkaasi oo lagu dhawaaqay bishii Sebtembar. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu isbuucan martigelin doonaa tartankii ugu horreeyay ee dumar wada ciyaaraan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadal cunsuriyeysan wuxuu ugu yeeray ajaanibta ku noolaa dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kiciyey xasaasiyad iyo caro aada u weyn kadib markii uu faallo ka bixiyey sharciga cusub ee siyaasadda soo galootiga dalka Mareykanka. Trump ayaa yidhi ereyo ku adag in si toosa loogu turjumo afka Soomaaliga. Hadalkaas uu ka yiri Donald Trump ayaa waxa uu ahaa: "Waxaan doonaynaa in dalkeenna aan u keeno dalalkaas ka soo baxay xagga dambe ee dalalka dunida ku yaala." Trump ayaa hadalkan ka sheegay shir looga hadlayay qaxootiga laga soo qaaday dalka Haiti iyo weliba dalalka qaaradda Afrika, kuwaas oo labada xisbi ee dalkaasi ay heshiis ka gaareen inay sii joogaan dalkaasi Mareykanka, taasi oo madaxweyne Donald Trump uu kasoo horjeestay.
Qaxooti ka badan 50,000 oo u dhashay dalka Haiti ayaa helay ogolaanshaha ay si ku meel gaara u joogi karaan dalka Maraykanka kadib markii dhulgariir 2010-kii uu ka dhacay dalkaasi. Sidoo kale waxaa jira dalal dhaca qaaradda Afrika oo ay soo wajaheen abaaro, kuwaas oo ka helay dalka Maraykanka degenaansho siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda doonaya in dadkaas si ku meel gaar ah ay u joogaan dalka Maraykanka, kadibna dib loogu celiyaha dalalkoodii. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn loogu wiswisay looguna qajilay ayuu ka jeediyey kulan ay la qaateen siyaasiyiinta Jamhuuriga dalka Maraykanka. Trump ayaa horey loogu eedeeyey ereyo cunsuriyad ah, inkastoo tan ay noqotay midii ugu weyneed ee abid kasoo yeerta madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana la isweydiinayaa inuu raaligelin ka bixin doono marka uu jeediyo khudbadda lagu xusayo MLK 15-ka Janaayo. Waxaan natiijo lama filaana ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey maskaxda madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, waxaana inoo faahfaahin doontaa wariyaheena Nimco Shamsudiin.
Dhakhtarka gaarka ah ee Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu caafimaadkiisu yahay mid wanaagsan. Dhakhtarkan ayaa baaritaankii caafimaad ee ugu horreeyay ku sameeyay madaxweynaha. Ronny Jackson oo fuliyay baaritaan qaatay 3 saacadood ayaa bayaan kooban uu soo saaray waxa uu sheegay in baaritaanka ay si wanaagsan u dhaceen. Ronny Jackson oo fuliyay baaritaan qaatay 3 saacadood ayaa bayaan kooban uu soo saaray waxa uu sheegay in baaritaanada ay si wanaagsan u dhaceen. Dhakhtarkan lagu magacaabo Jackson ayaa lagu wadaa in faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyo maalinta Talaadada xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha.
Gabar 30 jir ah oo u dhalatay dalka Australia ayaa hindistay shirkad ku fadhida $1 bilyan. Gabar lagu magacaabo Melina Bekin oo u dhalatay dalka Australia ayaa iyadoo 22 jir ah waxay curisay fikrad ganacsi oo markaasi ku yarayd suuqaqa dalka Australia. Waxa ay u duushay xarunta tiknoolajiyadda ee dalka Mareykanka ee lagu magacaabo Silicon Valley, halkaas oo ay kula kulantay nin milyaneer ah oo fikraddiisa maal gashan kara. Ninkan oo ay la kulantay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bill Tai oo lagu yaqaano qalabka casriga ah, waxayna usoo bandhigtay fikraddeeda, balse aada umuusan danaynaynin, wuxuuse ku xiray dad kale oo fikraddan danaynayay. Fikraddan ganacsi oo ahayd bog qofka caadiga ah uu u suurtagelinaysa inuu ku samaysto naqshad kasta si wax loogu daabaco ayaa waxaa lagu magacaabaa Canva. Muddo kadib ayuu Bill ku qancay fikradda Canva, islamarkaana uu maalgashi ku sameeyey qudhiisa. Maanta Canva oo ah shirkadda xarunteeda ku taala magaalada Sydney ee dalka Australia waxay ku fadhidaa qiimo dhan $1 bilyan. 10 milyan oo qof oo isticmaasha boggani, kuwaas oo ku kala nool 179 dal oo adduunyada ka mid ah. Waxaa la sheegay in 10 naqshadood lagu sameeyo daqiiqada kasta. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedin anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Dhinaca kaamarada waa Nimco Shamsudiin, dhinaca farsamadana waa Faysal Xaaji Cabdulaahi. Tani intaan barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.